من يرد الله به خيرا في الدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Xerada qaxootiga Ifo oo muddo dheer wajahaysay caqabado la xiriira helitaanka waxbarasho joogto ah ayaa maanta qaaday tallaabo muhiim ah oo rajo cusub u horseedaysa bulshada ku dhaqan xaafadaha Xaawi Jubbey. Bulsho kasta horumarkeeda waxaa lagu cabbiraa heerka aqooneed iyo kobaca garaadeed oo ay gaarto. Iyada oo taasi laga duulayo, xaafadaha Xaawi Jubbey oo muddo dheer la daalaa dhacaysay waxbarasho goos-goos ah ayaa hadda laga daahfuray xarun waxbarasho oo tayo sare leh. Iskuulka Al Ixsaan Primary iyo Junior Secondary School ayaa noqday dugsigii ugu horreeyay ee si buuxda loogu hirgeliyo xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan Xaawi Jubbey, isaga oo buuxinaya baahi weyn oo waxbarasho oo halkaasi ka jirtay muddo badan. Dugsigan cusub ayaa leh dhammaan agabyo aasaasiga ah ee waxbarashada oo ay ku jiraan fasallo casri ah, goob cibaado, garoon lagu ciyaaro, iyo sidoo kale fasallo kombiyuutar ah oo ardayda si bilaash ah loogu barayo aqoonta tiknoolajiyadda si ay ula jaanqaadaan dunidan casriga ah. Maamul ku-xigeenka iskuulka Al Ixsaan, Mudane Cabdulaahi Xasan, ayaa faahfaahin ka bixinaya sababta loo aasaasay dugsigan, isaga oo tilmaamay in yoolka ugu weyn uu yahay in carruurta xaafadaha Xaawi Jubbey iyo bloogyada ku hareeraysan helaan waxbarasho tayo sare leh oo joogto ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Nuur. Waxaan ahay deputy iskuulka Al Ixsaan Comprehensive Schools. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa Xaawo Jubey. Xaawo Jubey iyo weli wuxuu dhexeeyaa A1, gaar ahaan xaafadda California la yiraahdo. Dad qaar waxay u yaqaanaan New Block ama Beerta. Iskuulkan muhiimadda u furna waxaa waaye baahi bulsho awgeed. Waxaa nagu dhiirigeliyey bulshadii oo halkan markaan aragnay baahi badan u qabto ayaan muxuu ahaayey door annaga aan qaadanay. Iskuulka wuxuu bixiyaa koorsooyin fara badan sida journalism club, computer free ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay iskuulka primary iyo junior waaye. Sidoo kale manhajka CBC ayaa muxuu ahaay oo manhajka hadda Kenya oo cusub oo la bedelay ayaa muxuu ahaay iskuulka lagu dhigtaa. Waxaa kale oo muxuu ahaay iskuulka uu soo kordhiyey, sida hore ugu dhawaajiyey, sports club, muxuu ahaay journalism, waxyaalo badan aa lagu bartaa iskuulka. Maadaama hadda muxuu ahaay meel hadda oo cusub uu ku yaalo, baaxad oo aad u fiican u haystaa, space weyn u haystaa oo ku filan, garoon buu leeyahay, muxuu ahaay galaasyo ku filan, muxuu ahaay baaxadiisa aad bay u fiican tahay, conducive place waaye. Aad bay muxuu ahaay ilmaha ugu baahi tiraysaa wax walba ay u baahan yihiin.
Iskuulka Al Ixsaan waxa uu ku shaqeeyaa manhajka waxbarasho ee Kenya ee CBC, waxaana ka howlgala macallimiin si gaar ah loogu tababaray habka wax loo baro carruurta, kuwaasi oo awood u leh baridda iyo tarbiyeynta ardayda si hufan. Sidoo kale dugsigan ayaa waxa uu leeyahay ururo ardayeed sida Sports Club, Journalism Club, Islamic Club, Debate Club, kuwaasi oo gacan ka geysanaya kobcinta xirfadaha iyo kartida ardayda.
Waxaa kale oo muxuu ahaay iskuulka uu soo kordhiyey, sida hore ugu dhawaajiyey, sports club, muxuu ahaay journalism, waxyaalo badan aa lagu bartaa iskuulka. Maadaama hadda muxuu ahaay meel hadda oo cusub uu ku yaalo, baaxad oo aad u fiican u haystaa, space weyn u haystaa oo ku filan, garoon buu leeyahay, muxuu ahaay galaasyo ku filan, muxuu ahaay baaxadiisa aad bay u fiican tahay, conducive place waaye. Aad bay muxuu ahaay ilmaha ugu baahi tiraysaa wax walba ay u baahan yihiin. Iskuulka waa daily waaye. Sidoo kale muxuu ahaay waa mixed waaye iskuulka, waa boys iyo girls. Muxuu ahaay from morning to evening aa dhigtaa. Aad iyo aad waa sidaa sheegtay, Xasanow. Dadka hadda muxuu ahaay annaga hadda nagu hareeraysan ama muxuu ahaay Xaawo Jubey ka imaado, dadka qaarkood ma awoodaan in muxuu ahaay ilmahooda ay muxuu ahaay iskuullada oo hoose ay aadaan. Ilmaha qaarkood waa ilmo yaryar ah.
Muxuu ahaay, ama waalidkii oo laga yaabaaba inuu, muxuu ahaay, uusan awoodin ilmihiisa meesha quraaca uu geeyo ama, muxuu ahaay, qadadii meesha uu geeyo. Marka sidaa daraaddeed waxaan u aragnay baahi weyn inay meeshan ka jirto. Aad iyo aad, aad iyo aad. Macallimiin oo loo diyaariyey una tayeysan, muxuu ahaayey, waxbaridda ilmaha yaa halkan noo joogo. Macallimiin oo, muxuu ahaayey, tababaro badan soo qaatay, muxuu ahaayey, ilmahana, muxuu ahaayey, dee waxbaradii aad ugu fiican ayaa, muxuu ahaayey, iskuulka noo joogo. Aad iyo aad. Horta, muxuu ahaayey, halkan hadda Xaawajibey, sidaan hore u dhawaajinay, baahi badan maadaama ay ka jirto. Iskuulka waa iskuul, muxuu ahaayey, both diini iyo maadi bixiyo. Bulshadana inta badan waxaa way u baahan tahay in, muxuu ahaayey, ilmaha hadda sida waxaan leenahay taxfiid baan leenahay yar oo ilmaha yar yar, muxuu ahaayey, oo farbarka ah. Muxuu ahaayey, markii ilmaha la farbarana, sidoo kale markay, muxuu ahaay, farbartaan oo Qur-aanka meel fiican ay ka gaaraan, galaasin ay dhigan karaan.
Maamulka iskuulka Al Ixsaan oo haatan bilaabay qorista arday cusub ayaa ugu baaqay waalidiinta ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo inay ka faa'iidaystaan fursadahan ayna keenaan carruurtooda ka hor inta aan la xirin diiwaangelinta.
Marka bulshada waxaan uga baaqayaa in, muxuu ahay, iskuulkan ay kusoo dhawaadaan Al Ixsaan, ardayda iyo, muxuu ahay, ilmahooda wax badan uu ka bedeli doono. Sidoo kale adduunka hadda waxaa waaye wuxuu noqday technology. Marka annagana waxaan bixinaa computer free ah, sidaa hore u sheegay. Marka ilmaha yararka ayagooba xitaa grade 5 ama 6 aan gaarin yaa, muxuu ahay, computer iyo wax walba ay dhameeyaan oo technology ama meel fiican ay ka gaarayaan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sababta aan, muxuu ahay, halkan ugu furnay oon, muxuu ahay, wax walba oo karaankeena meesha aan iskugu geyni waxay tahay inaan bulshada aan baahi tirno. Meel waxbarashadii diiniga iyo maadiga laga helaayo, muxuu ahay, computerkii laga helaayo, adi ayu nooc xirfad wax walba lagu barto. Kole waxaan isleeyahay bulshada meeshii, muxuu ahay, meel aad u fog ay u aadi lahaayeen, muxuu ahay, waxaa loogu keenay gurigooda loogu keenay.
Kastaba ha ahaatee, furitaanka iskuulka Al Ixsaan Primary iyo Junior Secondary School waxa uu calaamad u yahay bilow cusub oo waxbarasho, isaga oo rajo iyo yididiilo u horseedaya boqolaal carruur ah oo ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan xaafadaha Xaawo Jubey. Waxaana la filayaa in dugsigan uu door weyn ka qaato kobcinta aqoonta, akhlaaqda iyo mustaqbalka jiilka soo koraya, isaga oo wax ka beddelaya caqabadihii waxbarasho ee muddada dheer ka jirtay deegaanka xerada qaxootiga Ifo iyo deegaanada ku hareeraysan. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Macalimow, iskuulka Al Ixsaan, xerada qaxootiga Ifo, deegaanka Dhadhaa.